Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada meel la idinka jecel yahay. Commentigiinu waa muhiim, fikirkaynu ku kala qaadanaa. Inaad sii sheergalaysaan barnaamijka waa muhiim. Subscribe iyo like waa dhankiina. Like dad badan bay tusinaysaa, subscribe-kana markaan qisada soo geliyo ayaad arki doontaa haddii aad gambaleelka furatid weeye. Intaa kadib, qisadeennii qeybtii saddexaad, mucjisada ahayd, cibaarada lagu qaadanayay, aada iyo aadka u wanaagsanayd. U malayn mayo qiso intii aan ka sheekeynayay sheekadan sheeko ka wanaagsan oo iiga qalbi deganaansho badan, ama aan u malayn mayo idinka xataa inay ina soo martay u malayn mayo, sababtoo ah waa qiso intaas oo khalqi ah oo muslimiin ah Ilaahay uu diinta macnaha gaalo ahayd ay muslim ku noqdeen liajli wiil bad dooni la soo dhuntay ama dooni la halowday, sida hadba loo yaqaan. Commentiga ayaan waxaan ku arkay nin Cabdulaahi la yiraahdo, aad baan ugu mahad celinaya walaalkay. Wuxuu ilniyo qisooyinka ciwaankooda buu tale iga siiyey. Saaxiib, taladaada waa maqlay waana qaatay, insha Allah. Aad baa u mahadsantahay, waa fikir wanaagsan, laakiin waxaan jeclahay anigu qisada dadku inay xoogaa wax uun kasii ogaadaan waxa dhexdeeda ku jira. Hadda ummadan dhan khalqiga Ilaahay oo ma garanaysaa, ummadda Ilaahay oo beelaha ah oo gaalada ahayd oo muslintay lama ogeyn, ciwaankeedana kuma jirto, laakiin intii xasaasiga ahayd oo kore un baan kasoo qaatay. Almuhim, mar walbana insha Allah taladaadaas waa xusuusnaan doonaa aan ciwaanka u qorayo. Halkaa haddaan uga gudbo, qisadani waa qisadii ninkii wiilkii yaraayo doontu la luntay. Xaaladdu waxay inoo maraysay ninkii oo loo soo diray nin sheikh ah oo diinta aada u yaqaana, oo runtii wuxuu sameeyey magaaladii kusoo dhoweeyey, meeluu isagu usii aslaaxiyey, dee dejiyey, halkaasna diintii ay ka burqanayso. Ninkan su-aalo badan iyo wax badan iyo baa la weydiin jiray. Wixii la weydiin jiray oo isaga caqabada ku ahaa oo dhan qof ka xigsada buu markaa helay. Ganacsigiisiina Ilaahay waa usii bulaaliyey. Ninkan dadka meesha degani, Hindidu waa dad make upka markay marsadaan bay qurux badan yihiin. Inta Hindida aynu naqaano oo filmaanta keene waa kala duduwan yihiin. Qeyb madow baa ku jirta, qayb xoogaa midabkoodu waa furan yihiin. Tinta uun baan ku kala bedelanahay qaarkood tintaan ku kala bedelanahay markii Soomaali ahaan innaga laynoo eego. Sina waa aragteen de, si kalena xoogaa sina way inooga dhuudhuuban yihiin. Marka qolyahaasi qolyaha waxay ahaayeen iyagu aan madoobeyn, oo ninkan markii uu dhex joogo laga garanayo ninkan dee tintiisa iyo markii saa loo arkay la arkay ninkan inuu Afrikaan yahay oo ay dadku fahmayaan. Ninkii ganacsigii buu u bulaalay. Maxaa Soomaali ku taqaanadii? Soomaali halkan buu wuxuu ka yahay wax kale qofka Soomaaliga ah. Oo nimanka aad aragtay baadiyaha cidlada ah oo South Africa ku yaalla inta tagaan dukaanka meesha cidlada ah ka samaysanaya, shabaqa ku xiraya. Soomaali waa niman noocaas oo dhib badan. Marka wuxuu sameeyey ninkii niman seediyaalo ah oo aada u wanaagsanna waa leeyahy. Waxaa jira odaygan uu gabadha ka qabo walaalkiis iyo adugu uun dadkii qaraabada ahaa oo ninkan faamilkiisa ahaa. Waxoo dhan horta waa waxoo dhan waa beel yar, waxoo dhan meesha degan waa hal.
Laakiin hal ha ahaadeenoo dee markii horeba mid iyo labay ka bilowdeenoo waa isla iyagii uun, balse dee waa lassii kala xigxigaa, walow aysan bahashu siday innaga qabyaaladu tahay aysan ahayn. Dadkan waa dad isku wadadada, khalaas, barnaamijkoodu iyaga waa nooca, laakiin dee walaalo iyo ilmahabreed iyo ilmahabti iyo waa buuxda. Ninkan isaga qalbiga waxaa kaga jira Soomaaliga ah dadkan soo kala dhadhaweyso. Marka siyaasad buu sameeyeyo, ninkan walaalkiis iyo wiilashii uu dhalay iyo buu wax u dirdiraa, xoolaha wax uga dirdiraa. Nin buu tababaray marka, seedigiis ah buu tababaray, way israaceen ganacsigii iyo ninku waa nin iska reer baadiye ah oon weligii magaalo weyn ba arag buu ilbixinayaa. Magaaladii bay tageen, adeegii meesha laga soo gado iyo wixii iyo buu tusay. Wuxuu sameeyey marka ninkaas waa la soo adeegay. Wuxuu yidhi hadda kadib ogow, adiga magaaladanaad ku noolaan doontaa, alaabtaadna soo dhiibi doontaa. Dadkaas waa dad degdeg u tarmaya, Ilaahay laba labu siiya. Magaaladaas waa dad tarmaya iyagoo dhan, dee iyagoo dhan lama oran karo, laakiin 80% mataanay dhalaan. Marka waana rabbaani, iyagu waxay aaminsan yihiin, sida la iigu sheegay arrinta, waxay aaminsan yihiin biyaha meeshay ka cabaan in ay tahay arrintaas, oo xataa magaalooyin kale inta looga yimaado, hadda waqtigan aan ku jirno, magaalooyin kale inta looga yimaado biyaheedii ay macduun yihiin oo biyaheeda ay qaataan, oo waxay Hindidu aamineen ay tahay. Waa waxay iska aaminsan yihiin marka iyaga dhexdooda. Marka laakiin tarantu aad bay ugu badan tahay, degdeg muslimna way noqdeenoo Ilaahay baa dee barakeeyey oo way aad bay u barakeysan yihiin. Marka si kasta ha ahaatee, ninkii seedigiis ahaa ayuu tababaray. Wuxuu kaloo sameeyey meeshii dekedda ahayd, waa deked macmil ah, oo deked macnaha macmila markaan ku leeyahay waa uun waa gebi Ilaahay sameeyey oo meesha awalba uu ku galladay, balse dowladda Hindiya inta timi ay mar wax ka qaqabteen waa hore toddobaataneeyadii meelahaas, ay inta wax ka qaqabteen ay hagaajiyeen, dibna aan loogu soo noqon. Meeshaan cidina rajo badan kama qabto. Ninkaani marka waa nin Soomaali, maxaa ku taqaan? Xoola dhaqasho. Qolyahan Hindida ahi lo-da iyo waxa iyo way haystaan, arina way haysteen, laakiin inay tabcaan oo maaragtay tarantooda ay ku dadaalaan shaqadoodaba may ahayn awal. Laakiin ninkaani xoolihii buu maaragtay, Ilaahayna waa u barakeeyey, wuuna gatay. Wixii soo galaba wuxuu ku gataa xoolo buu ku gataa, xoolo nool buu ku gataa. Waxay noqotay in lagu soo xisaabtamo oo la yidhaahdo meeshan xoolaa laga helayaa. Macnaha awal waxaa laga qaadi jiray meesha xoolo iyo waxaa laga qaadi jiray qoryo, bahalkii maxaa ahaa, tiirar camal wax ah, dhir tiirar camal ah baa laga qaadi jiray. Adigu waa tiir ka soo qaad tiirar. Dadka reer koonfurka xarar iyo hareeri iyo geedaha loo yaqaano oo waaweyn, qoryo dogob ah, ma garanaysa, baa meesha laga raraa oo laga qaadaa iyo xoolahaas. Xooluhu marka waxay ahaan jireen wax aada u yar, laakiin ninkan Soomaaliga markuu yimi waa kan wixii tabcay, way bateen. Ninkii muddo yar markuu joogay oo uu soo laabtay, meesha waxay noqotay in ganacsi ahaan uu isagu dadkii adeeg u sameeyo. Dadkii muslim bay noqdeenoo dhar iyo adduunyo bagaash aysan shaqo ku lahaan jirin buu keenay. Dadkii kabihii iyo wixii iyo adduunyo iyo wax buu keenay ninkii, xoolahaasuu kaga bedelaa. Waxay noqotay lacagtii aysan aqoon jirin Inay magaalada dhexdeeda ka shaqayso oo ay dadku ku ahaan jirtay dee waagii horena aysan haynba jirinba, markii dambena tartiib tartiibta usoo gelaysay, inuu lacag meeshii lacag ka sameeyo oo uu yidhahdo nimankii lacag ii keena, xoolihii lacag ay dadkii ku fahmaan, oo dadkii qaarkood dee ilaa cidna cid kama haysatee, iyagii laftigooda rag qaarkiis inay sidan oo kale inay noqdaan, oo ilaa ninkani waa ninkii meydka ay meesha kasoo qaadeen, ninkan xoolahan haysta oo tacabkan sameeyey waa ninkii dee derbiga ay kasoo qaadeen, laba ninoo meyday meel kasoo qaadeenoo oo cunug yari soo sheegay, labadii baa mid noolaaday, midna meyd noqday, ay gubeen. Kii ay gubeen maahana kii kale oo meydka hadday soo qaadeen oo bakti afuufeen weeye ninkani. Iyagii baa marka waxay ku fekereen qaarkood inay ganacsi samaystaan. Markaasaa ragga qaarkood sidiisii oo kale ka bilaabeen barti. Markaas ninkii muslimka ahana waa joogaa, magaaladii waxay noqotay muslim muddo yar gudaheed. Markaas 2002dii markay ahayd, magaalada hal qof oo diin kala haystaa ma joogin, diinta muslimka. Marka wuxuu sameeyey meeshii dekedda ahayd meel ku dhow buu ninkii intuu dhirtii ka baneeyey oo meel maaragtay deegaana ka sameeyey oo weyn buu dhul dhan buu iska xirtay. Maxaa Soomaaliya ku taqaan? Dhul buu xirtay, dowlad uusan kala tashan, cidna uusan kala tashan buu xiray, xoolihiisii iyo wixiisu ku habaystay, dhismuu ka samaystay. Dhismahaasoo markaas ah daar. Awal dadkani waxay iska deganaayeen adigu dee carshaan qoryo ka tiirarka waaweyn ka samaysan oo dee aan weligood dumayn, oo qaarkood dabaq dabaq camala, oo dee qayb hoose iyo qayb sare ah, oo iyagu dhisteen farsamadoodii, waxoodii, farsamo yaqaanintoodii la waa joogaan ay dhisteen baa meesha uu ah dhagax. Intuu niman dhagax dhisa keensaday, nimankii uu keenay waxbuu ka dhisanayay, ma ogtahay, meel weyn oo bakhaar uu ka dhigto oo wax ku kaydsaday iyo sheeko noocaas. Sababtoo ah roob baa nafti u keenay, meeshu aad bay u roob badan tahay, roob baa nafti u keenay. Waxaa la moodaa baa la yidhi in daruuruhu ku dhow yihiin oo magaranaysa hanqarka iyo bagagacda iyo hawshaa ku badan. Marka ha ku badnaatee ninkani difaac alaabtiisa iyo wixiisaas ay u difaacaan, baco iyo waxaan ma anfacayaane, inuu dhismo weyn dhisto waddadu keenay. Muxuu sameeyey? Soomaali Ilaahay maskax buu siiyey. Wuu baxay magaaladii, masaajidkii nimankii joogay muslimka ahaa oo waagii ugu horreysay bateriyada iyo cajladaha iyo wax usoo diri jiray. Markii dambena markaas waxa jooga wiilkii magaalada jooga oo ku ilbaxay oo magaaladaas ku guursaday oo khalaas nin baa xaggaa u degay wiilashiisa diidiisa ahaa buu wuxuu yiri nimankii inta u tegay buu wuxuu yiri waxaan rabaa niman farsamo yaqaaniina oo guri ii dhisa oo muddo adigu dee intay ku dhisi karaan iyagaa yaqaana ii dhisa baan rabaa. Dhismihii buu ninkii samaystay. Dhismihii markii loo dhameeyey meel weyn buu dhistay. Muddo 2 bilood iyo bar bay nimankii la joogeen, waa isaga soo tageen. Dhisme weyn baa loo sameeyey, qasri. Macnaa dee qasri kama duwanaa, haddii 4 qol loo dhiso waa qasri dee. Macnaha meesha bakhaar baa looga dhisay weyn oo kayd ah iyo dee adigu meel yar ku hoydo, wax kale maaha. Ciyaalkiisii, gabadhu 6 da'ood bay dhashay oo waa 12 ciyaala. Markaan caruurtiisii baa waaweyn. Nimankii guryaha u dhisay baa dhaqaajiyey, magaaladii bay tageen. Warkii waa isgaargaaray. Sheekadii waxaa lagu soo gabagabeeyey muslimnimada iyo waxaa maaha, laakiin waxaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaas waa magaalo hodana, waa magaalo noocana, nin baa xoola ku samaystay, ninku waa Afrikaan. Ninka Afrikaanka see ku tegey meesha? Wixii baa la isweydweydiiyey.
Haddii la isweydiiyey, dowladdii baa warkii gaaray. Ninkan sheekadii say usii socotay dowladdii bay gaartay. Doontan baxaysa oo alaabta qaadaysa, ilaa dowladdu waxaa la yidhi xoolo rageed fara ka tirsan feerana ka xisaabsan. Dowladda dhulkeedu waa u xisaabsan yahay. Jasiiraddaa yar oo dad yari ku nool yihiin wakaa bugto lagama soo sheego, baahi lagama soo sheego, xanuun ay la daataan oo loogu soo gurmado kuma dhaco. Ilaahay baa ka kor qaaday. Waa meel yaroo jawi, qorax iyo roob nimco Ilaahay siiyey, biyaheeda haysata, waxba baahina aan qabin, bahal xoolaha ka cuna xataa aan lahayn. Hindiya shabeel baa lagu saliday, shabeel xataa ma joogo. Adugu calaa iyo kulli xaal, almuhim warkii baa isgaargaaray, dowladdu gaaray. Doon baxaysa meesha baa la yidhi alaabtan iyo waxan iyo xaggee loo wadaa? Markaasaa la yidhi waxay ku socotaa meel heblaaye. Laba askari baa lagu daray oo la yidhi meesha taga ka warkeena, hadhowna doontiina la soo laabta. Waa laba nin oo dowladda ka mid a, laba askari. Booliskii meeshaas baa u diray warka qolada degmada iyo waxaasaa usoo gudbiyey. Adigu booliskaasaa loo xilsaaray, way raaceen. Nimankii booliskaa meesha tegey, waaw waaw, tuuladii guri baa ka dhisan qasri ah, waaw, waa arkeen meeshan kormeer, masaajid baa ka dhisan, waa laga adamayaa, Allaahu akbarteedaa karaysa, casarkii, subaxii, duhurkii, makhribkii, cishihii, Allaahu akbar. Nimankii waraysi bay u dhaqaaqeen. Hal qof oo ninkan wax ka sheegayaa ma jiro. Nimanka Hindiga oo u yimid muslim maaha. Labada askari waa niman Buudeys iyo Hinduu iyo dee waxay doonaan ah weeye. Nimanka u yimi magaaladii oo dhan oo wada muslima, dadkii oo meesha dad waxaa lagu ogaa cawradooda bannaanka iska taal oo nooc kala ah, dadkii oo labisan oo dhar wada sita oo bedelan baa loo yimi. Ninkan Soomaaliga ahay khibrad buu sameeyey. Markii hore waxaa isaga imaan jiray dad isku jira magaaladii iyo dadkii. Markuu bartay ganacsi wuxuu la soo xirtay niman muslim ah. Nimanka muslimka ah oo meeshaan yimaado oo ka ganacsada oo alwaaxda xataa ka rarta meesha, qoryo waaweyn laga qaato ka qaata oo ka qaata, ma garanaysayay, muxuu ahaa, xoolaha iyo ka qaata iyo harag iyo waxaasay ka qaataan, ka qaadan jiray. Nimankaas waxaan ay qaadanayaan oo dhan nimankaa qaadanaya waa wada muslimiin uu isagu soo xirtay. Nimankii hore oo awal isku jirka ahaa ma joogaan, ilaa maalinba doon baa lasoo kiraystaa meesha lagu yimaadaa. Dad khaasi awalba ma imaan jirin markii horeba, laakiin ninkani dad khaas ah oo muslin ah oo uu la soo xirtay dhiilka oo aan dhibaato ku hayn doonin uu ka fekeray buu soo kaxayn jiray. Waa Soomaali, ilaa wuu ogaa dadkani inay dad nooc kale ahaayeen, diin lahayn. Nimankii booliska ayaa baa Ilaahay u keenay. Magaaladii waa laga adamay, Allahu akbar taasaa karaysa. Dadkii dhar bay gashan yihiin, waa muslimiin, jawi kale. Gurigan yaa leh? Ninkaanaa leh. Ninkii bay arkeen, uninku madoobaa, horyaa Ilaahay yaqaan, uma eka dadka, uninku waa Afrikaane. Ninkii bay u yimaadeen, waa la hadleen, ganacsigiisuu wataa, waa la sheekaysteen. Yaa Allah, Hindi buu ku hadlayaa. Wuxuu ku hadlayaa Hindigii caadiga maaha, lahjadoodii buu ku hadlayaa, lahjadii bahasha xuntaa, maxay, jasiiraddan lahjadeedii buu ku hadlayaa. Hindigooda Urduuga de ka dhexeeya oo guudba maaha, kii lahjadii reerka jifidaanu ku hadlayaa. Iyaga laftigoodu, labadaa laftigoodu Baa waxay ku yihiin lahjadan gaja gaja. Tusaale ahaan, wiil Hargeysa ku dhashay, tusaale wiil Hargeysa ku dhashay haddii uu tago Baydhabo, qofka afka mayga ah say tahay u boobsiinaya. Markuu saa u tago dee 2 maalmood joogo, qofka afka mayga macnaha say tahay u boobsiinaya oo yaqaanoo ku dhashay oo ku weynaaday, iyo qof 5 sano 6 sano joogay oo laakiin bartay, miyuu kala garan karaa? Kama kala sooci kara dee, sababtoo ah waxaan oo dhan afka lahjadan oo dhan baa waxay ku tahay wax kale, ma garanayaba. Marka labada nin xoog xoog bay ku fahmayeenba, xoog xoog bayba awalba fahankoodu ku ahaa. Ninkan Soomaaliga ahi waa masiibo, waa la weydiiyey. Banjaabi baan ahay wuu iska soo jaray. Banjaabi waa magaalo ku taalla Hindiya, laakiin macnaha magaaladii markaa bahasha uu joogay, meeshii uu joogay magaceedii buu Munishta miya maqa Munishta mise alo meeshaa magaceedu waa dhiban, mana demin kara bahalka inaan soo dhegeysto weeye. Adigu waxa magac noocaasay lahayd, Munishta ma yaqaan baan ahay buu yidhi. Waxay dhaheen inaan ku waraysanaan rabnaa. Gooni bay la tageen, dadkii bay kala dhex baxeen, waa arkeen in wax qaldan yihiin, ninkaana uusan meesha u dhalan, lama midab aha, lama tin aha, laakiin caruurtiisi baa joogta. Waraysiga waa ugu daray xaaskaygii iyo ciyaalkii iyo xaaskiisii bay arkeen gurigiisii. Soddonkiisoo nin weyna baa jooga. Ninkii waa loo yimi, waxaa la yidhi maxaa rabtaan booliskii, maxaa qaldan baa la yidhi, maxaa ka rabtaan ninkan? Maya maya, waxba kama rabnehe, ee xoogaa waxaan aragnay inuu waa wiilkaygii buu yidhi, aniga wiilkaygii wey ninkaan. Odaygii waa la weydiiyey, waxaa la yidhi wiilkaagii miya? Haa. Adiga miyaa dhalay? Haa, anaa dhalay buu yidhi, anigaa dhalay, waa wiilkaygii, laakiin hooyadiis baa waxay tahay Afrikaan. Ha, okay. Nimankii warkaasay qaateen, way tageen. Nimankii booliska ahaa waxay geeyeen magaaladaas dadkii joogay inay dee dad muslima wada noqdeen oo dad muslimiina degan yihiin, magaalada jawgeedu inuu fiican yahay, wax rabsho ahi kama jirto. Marka waagii hore waa lasoo kontarooli jiray, laakiin sidanaysan xoog u lahayn oo gurigan iyo waxaan dhisnayn, ruufyaannimo iyo war laga geeyeyna horey uma jirin. Laakiin markan waa tan dee nimankii guriga dhisayay iyo ay ka geeyeen warka oo xoogaa ruufyaannimadaasina waa jirtay. Guriganina dee waa kusoo kordhay dhismahan cusub iyo meeshan weyn oo ma garanaysa deegaankan yaa leh baa la yidhi. Abow Soomaali maxaa ku taqaanaa yaale markii la yidhi oo hore oo boolisku weydiiyeenba, annagaa le buu yidhi, annaga faamilka yagaa leh. Faamilkee? Faamilka hebel. Yuu ku abtirsanaya mataqaan? Odaygii bakti afuufay iyo islaantiisii. Odaygu waa nin weyn, odaygii wuu sheeganayaa oo leeyahay faamilkaas dee waa uuna ka mid yahay faamilkii weeye. Dhulkii iyo wixii iyo odayga waa la weydiiyey. Dhulkan oo dhanba wax sharciyad ku degani ma jiraanba sideedaba, ilaa guryaha sabraloogooyin baa loo haystaa, wax u haystaaba ma jiraan, ilaa meel jasiiradaho reere qaaqaawani ku nool yihiin bay meeshu ahayd. Jawigii uunbaa wax yar isa sii bedelay. Nimankii intiibay warkiibay geeyeen magaalada, intii warbixintii ninkaanasaanu soo aragnay, odaygaasaa dhalay, hebel hebel baa la yidhaahdaa, laakiin hooyadiis baa Afrikaana. Ninkasaanu warka kusoo helay, ninka guriga meesha ka dhistay, waana nin meesha ku dhashay oo meesha jooga. Ilaa iyagu lahjadii garan mayaan oo lahjadan laftigeeda waxay ku tahay Haddii ay ahaan lahaayeen niman meeshaan u dhashay ay ahaan lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen dee qofkaani hadalku waa ku gajacgaja, sababtoo ah qofka luuqadda Soomaaliga bartay iyo qofka Soomaaliga ahay isku si uma hadlayaan dee. Laakiin kuwaasi ma garanayaan. Warbixintii waa geeyeen 2002dii, isagoo war fiican haya buu wuxuu yimi odaygii Bombay. Markaa wiilnimo ka tegaya waa oday. Bombay buu yimi. Bombay markuu yimi wuxuu raadiyey dad Soomaaliya buu raadiyey. Weli isaga laysuma imaan jawigu, laakiin wuu qaldami doonaa. Dad Soomaaliya buu raadiyey. Ilaahay wuxuu siiyey niman Soomaaliya u helay, laba nin oo Soomaaliya buu helay. Nimankii Soomaalida ahaa buu la sheekaystay. Wuxuu yidhi aniga meeshaanaan deganahay, meeshaas meesha magaca leh baan maaragtay deganahay jasiirada, laakiin asalkayga waxaan kasoo jeedaa magaalada Boosaaso. Sheekadii buu uga sheekeeyey marka, laakiin halkaasaan deganahay waa kaa. Marka siduu ku yimi iyo sheekadii guud ugama sheekeyn, laakiin wuxuu uga sheekeeyey inuu Hindi yahay hadda oo Hindiya uu joogo, laakiin wax sharciga kuma leh, balse Hindiya oo cidina dee sharci tuulada cidina sharci isma weydiiso, sharcina weligiis cidi ma la soo qaadqaadin, laakiin nin Hindi aan ahay halkanaan ku dhaqan, laakiin asalkayga halkaas kasoo jeedaa, Soomaali baan ahay, meeshan caruur bay ku dhalatay, qaab noocaas yidhi. Waxay dhaheen niyahow, niman reer barya baa jira oo meeshaan bariiska iyo wax ka rarta oo ma garanaysa oo meel heblaayo jooga, nimankaas baan telefoonkooda haynaayo ila hadal siiya buu yidhi. Marka isagu meeshuu joogaa telefoon lagama yaqaan, telefoon baad ka sheekeynaysaa, xataa koronto lagama yaqaan, koronto xataa lagama yaqaan. Gobolku hadduu dhaco waa dhacay, waxaan faynuus ahayn meesha kama shaqeeyo. Waa loo wacay nimankii, waxay dhaheen imow ninkii, sababtoo ah ninkii uu la hadlaayay bay isku reer noqdeen, laakiin ninuu garanaya maaha, kana ma garanayo, kana ma garanayo. Wuxuu yidhi imow. Tareen buu soo raacay, magaaladii buu ugu yimi. Hadduu magaaladii ugu yimi, Ilaahay waa waxwada ee ninkii meeshuu usoo tilmaamay buu yimi, way isheleen. Ninkii waa kaxeeyey, niman Soomaaliyuu dhexgeeyey oo tiro badan oo reer bariya, oo xaqiiqdii u badan dhammaan meeshaa dadka jooga reer bari soocan ah oo aan cid kaleba ku jirin buu u geeyey oo ganacsata ah. Ninkii wuxuu yidhi nihow, aniga waxaa la yidhahdaa hebel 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 hebel. Dee Soomaali maxaa ka taqaanaa? Hebel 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 hebel. Qoladii meesha fadhiday qayb ka mida bay isku abtirsi yihiinba, hurug dabada isla galeen, saas u wada fiilan yihiin fayl haye. Laakiin Hindi baan ahay, halkaasaan deganahay, waka caruur baa ii joogta, 12 ciyaalaa ii jooga oo ah Hindiya ku dhashay. Haa, aniga goormaa timiya, maxaa ku keenay? Wuxuu yidhi nin aniga saasaan ahay, nin noocaa iyo noocaasaan ahaa, xaas iyo dhowr ciyaalana Soomaaliyaan kaga imi, gabar la oran jiray ina hebel hebel baa aniga ilma ii dhashay. Mid meesha fadhiya bay waxay tahay walaashiis ka weyn, waa mid ganacsatada meesha fadhiya ka mid ah. Gabadha uu sheegayaa waa walaashiis ka weyn. Yaa gabadhaasaa ilma ii dhashay. Sheekadan xariifkaani waa maqmaqli jiray, macnaha ninkan Gabadha ninkan, gabadha uu qabay aabbaheed nin Ilaahay maal siiyey buu ahaa oo dhowr xaas leh. Xariifkan waa xaas kale oo Bareeda iyo Baargaal iyo Caluulo iyo dee barigaas adugu waxba tilmaami mayne, ma rabno in maaragtay la dhaho waa ninku reer hebel buu ahaa bay noqonaysaa haddaan magaalada tilmaamo magaala. Walow Soomaalidu iska cajiib moogtay. Haddaad tirahdo waxaan ku dhashay Burco, reer baa lagu dhejinaya. Haddaad tirahdo Gaalkacyaan ku dhashay, meelahaasaa fiican, Gaalkacyo oo kale waa fiican, meel xataa lagu saaray inta badan la heli maayo moogtay, reero kale nooc nooco badan baa degan. Laakiin magaalooyinka khaaska ah, Garowe oo kale haddaad sheegtid ama Qardho sheegtid tusaale ahaan ama Jowhar, aduu magaalooyinka khaaska loo degan yahay haddaad sheegtid reerka, haddayba baashu sii durugto oo tuulooyinka laamiga raacsan iyo laamiga ayaana dhihina badda raacsan haddaad sheegtidna waa la yaqaanaa waxa dega, haa waa reer hebel baa la dhahaya. Marka inaan Bareeda iyo Baargaal iyo Caluulo iyo Qandala isku xiro ilaa Bayla, intaa inaan isku xiro dantaa kalifaysa si aan meel gaara loo saarin. Xariifkani wuxuu ahaa reer noocaas ah, bahdii noocaas ahayd, gabadhuna way ka weyneyd, laakiin ha ka weynaatee wax quman kama weyneyn. Laakiin wuxuu ahaa isagu reer magaalka, magaalada kale, tuulada kale, reer Boosaasood muu ahayn. Sheekadase dheg buu ka maqlay, wuu la socdaa. Heblaaye ah caruurtiisii buu garanayaa dee, oo dad waaweyna, dad waaweyna oo Boosaaso ka ganacsada oo caan caan dhalayaho la yaqaan qaarkood. Yaa heblaayo ciyaalkeedii kiibay kaga dhigtay. Nimankii dee meeshii baa waxaa la yidhi, ninkaan ma aragtaa? Haa, ninkaana ini hebela. Almuhim ninkii meeshiibu wuxuu yidhi, war ilmahaygii iyo dadkaygii war ha layla hadal siiyo. Tinaag ma wato isagu, ma og tahay, laakiin qolyahan oo dhan baa tinaag wataa. Ila hadal siiyu yidhi. Marka lacag baa laga soo buuxsaday oo halkaasaa dadkii la wacay. War ninkii hebel ahaa waa helay, hebel hebel ahaa waa helay, qaraabadiisii, ehelkiis, aabihiis markaas dee khalaas, hooyadiis khalaas, waxaa jooga walaalihiis iyo gabadhii uu qabay iyo ciyaalkii. Meeshii baa la wada hadlay oo si fiican loo wada hadlay oo la sheekaystay oo tinaagii lagu tinaag waxaan ka wadaa telefoon, macnaha mobile, mobile baan tinaag ka wadaa, tinaag mobile markaan dhilano mobile. Beersalaaxna ma oran karno, kuwaan hadda soo baxay wey beersalaaxo, laakiin tinaag baa la lahaa. Tinaagaasu ayuu ku wada hadleen. Hadday si fiican u sheekaysteen reerkii waa ogaadeen. Wuxuu yidhi waa iman doonaa. Nimankii baa weydiiyey oo yidhi ma leedahay baasaboor iyo waxaa? War waxaas ma lihi buu yidhi aniga. Hadda see ku baxaysaa baa la yidhi, baasaboor baa layska rabaa, dalkaani dal reerood waaye, anigu Hindi baan ahay buu yidhi niyo. Waxaa la yidhi hindinimadaada kuguma haysana, laakiin meeshan sharci in lagaga baxaa la rabaa, sharcigii aa kaga bixi lahayd baa layska rabaa niyo. Iyagii laftigooda baa meesha waxay ku dhibcisiiyeen in baasaboor laga rabo oo wax walba. Isagu wuxuu rabaa reerkii inuu aado. Wiilkii uma sheegin, alla aabbahayaa la helay, alla aabbahayaa la helay. Oka wuxuu kala hadlay caruurtiisa, wiil iyo gabar bes iyo nin walaalkiis ah. Waan noolahay, 12 ciyaalah iyo anigaa nahay buu yidhi, 8 wiil iyo 4 gabdhood iyo aniga. Ninkii meeshii qabiiluu ku noqday. Dadka iswaraysigaas hadee tinaag lacag fiican baa ku baxaysa, isla markiiba ha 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 saddexdaa qof hadduu la hadlay khalaas. Nimanka waxay dheheen niyow baasaboor doono si aad u tagtid meeshii, annaga waa kaas lambarkaasaad nagala soo xiriirsaa, lambarkaa qaado, soo samaysa waxaaga, ilaa waxbaba malihida, nin dhaga xiran baa tahay. Sidii buu ninkii ku soo baxay magaaladiisii.
Maahaana tii kale uu joogay buu yimi. Haddii uu yimi, doon buu kaxaystay. Markaas awood waa u leeyahay inuu isagu gato laash, awood buu u leeyahay. Hal laashna Hindiyu kaga dhex maqan yahay, laakiin inuu gato buu awood u leeyahay. Doon buu raacay meeshii u baxaysa oo adeeg isaga u wada, isaga adeeg u wada oo u raran buu raacay. Magaaladii buu tegey. Magaaladii hadduu tegey, muddo yar markuu joogay, odaygii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa aabba inaan samaysto wax lagu safro, dukumentiya inaan samaysto oo aan tago, dee caddayn baa layga rabaa. Intaas odaygu wuxuu yidhi, haye, diyaar baan ahay. Odaygu aqoonsi wuxuu haystaa Ingiriiskii iyo wuxuu sameeyey buu haystaa, oo bahal laalaaban oo iska googo'ay buu odaygu haystaa. Dadka kale oo dhan waxba ma haystaan, isaga iyo dhowr kale oo u dhigma odayaalabaa wax haystaa. Waxan kale ciyaalkan iskuulla ma aadan, waxba ma aadaan, diin uunbaaba la baraaba meesha. Hadda diinta Islaamka ay ku bartaan, wax kale ay bartaan ma jirto, aqoon kale ma bartaan dadkan magaalada joogo dhan. Marka iyagoo saas isku afkartay baa loo yimi ciidan dhan oo guuto ah oo doona, guuto yaana dhihin, laakiin doon dhan oo ninkan raadinaysa, madowga ninkan raadinaysa. Malaha kuwii imaanayay hadda ka hor warbixinta sheegeen maahaane, xarfaan baa lasoo diray. Ninkan waa la akhriyey, taariikhdiisoo dhan baa lasoo ogaaday, dowladdu waaba ogtahayba dhag. Ciidan doonayaa u yimi, waxaa la yidhi, xariifkan adaan ku doonayna, soo fulbaash. Niman askara boolis oo ciidamo magaalada dhan ba isku soo baxday, indhahooda shanaa la qaatay. Marka dowladdii baa la tagtay ninkii Soomaaliga. Asxaabay, intaasaan muuqaal kusoo gabagabeyneynaa. Qeybta saddexaad weeye, qeyb afraad ay ku dhammaanaysa yeelanaysa haddii Ilaahay idmo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.